Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Deepika Padukone, gabadha lagu magacaabo Ranveer Singh u dhaxdo. Ugu dambeyntii waxay soo gabagabaysay jadwalkii filimka Raaka ee ku lahayd. Gabadhan wax badan ayay rafaaday, 8 bilood uur ayay leedahay, haddana filimka Raaka waa ay duubeysay. Hadda marka jadwalkii ay ku lahayd filimka Raaka oo ay soo gabagabaysay gabadhan, dadaal fara badan iyo saacado dheeriya oo ay shaqaysay. Haddana gabadhan dhankaas iyo Bangalore ayay aaday. Shalay waxaa la arkay ayadoo eelaboorka ka duuleyso, shaarkeeda weynkan wadata. Saaxiibayaal, ayaa sawiradan laga soo qabtay. Bangalore ayayna u socotay, Mumbai garoon ku yaalla ayay ka duuleysay, Bangalore ayay u socotay, halkaas ayayna kusoo umulbaxaysay gabadhan ama ay kusoo dhalaysay, saaxiibayaal. Sidaas xaaladdu ay marka ay marayso, tiimka filimka Raaka xaaladooda aad ayay u qasan tahay, sidaan horey warbixinada in kula soo wadaagay oo ay ka mid yihiin in gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna dhaawaca soo gaaray oo saameeyay tiimka Raaka, jadwal fara badan oo la qaban lahay dib loo dhigay. Haddii Deepika ay soo gabagabaysay jadwalkii Rashmika Mandanna oo bilaaban lahay oo weli aanan wax laga duubinna la bilaabi lahayna, Rashmika Mandanna waa ay dhaawacmatay. Hadda marka Allu Arjun 48 saacadood lasoo dhaafayay dhankaas iyo Hyderabad iyo joogay, shaneemooyin asaga uu leeyahay oo madaxa uu ka yahay ayuu furayay. Jadwalka Raaka marka isbedel weyn ayaa ku imaaday. Filashadii ahayd in sanadka dambe 2027-da Abril lasoo gabagabeeyo, waxaa macquula inuu May iyo Juun iyo meelahaas iyo July in lasoo gabagabeeyey ayaa macquul ah. Sanadka 2027-da dhammaadkeedana daawashada inay tagto waa laga yaabaa, sababtoo ah filimka Raaka waa filim waxyaabo fara badan ay ku jiraan, bini-aadan iyo waxyaabo bahalaa iyo horaro iyo science fiction khiyaaliya iyo waxyaabo fara badan oo laisku dhex dardara. Waa filimka oo Atlee uu sameynayo. Kaaga daranka, haddii lagu soo duubi lahay meelaha qaar oo dabiiciga ah, gobolada qaar ama wadamada qaar la aado ee si dabiica loo soo duubi lahayna, beelay ahaaleed. Meel dabiici maba lagu soo duubin, wadamada qaarna lama aadin, bahal agtiisa lama tegin. Keliya Mumbai studio ku yaala lagu bilaabay. Sanadkii labaad ayaa haddana, sanadkii koowaad waa dhammaaday, sanadkii koowaad hal sano iyo bar ayay duubista socotaa. Sidaa darteed marka filimkan sanadka dambe 6da bilooda hore inuu dhammaysto ayaa loo badinaa. June ama July inuu soo gabagabeeyo filimkan ayaa loo badinaa, maadaama hadda dib u dhac uu ku imaaday. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, dhanka dijitaalka ayaa lasoo geli doonaa filimkan. 26-dii Juun 2026-da ayaa tiyaatarada la saaray, 2 bil ka hor. Sidaa darteed bishii Juulaay oo dhan oo soo qaatay. Agoosto hadeertaan 21-deeda, Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ayaa lasoo gedinaa barta lagu magacaabayo, shirkadda lagu magacaabayo, saaxiibayaal, JioHotstar ayaa lagu soo bandhigi doonaa filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed Akshay Kumar filimkan hit ayuu u noqday, lacaga fara badan waa uu soo xaray, 200 oo crore gaarayo iyo wax ka badanba. Sidaa darteed filimkan Akshay Kumar wuxuu kamid yahay filimada caadiga ah ee sida rasmiga ah loo xaqiijiyay inuu guul fiican uu gaaray. Weliba wuxuu ka fiican yahay Housefull 5 ayuu ka fiican yahay. Filimkan iyo filimkii lasoo dhaafay Welcome to the Jungle waa labada filim oo keliya ee la dhihi karo 10-ka sane ugu dambeysay si guul ah oo la taaban karo ayuu ku gaara la dhihi karo, waa labadan filim, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan shactarada badan hadda waana lagu soo wareeji doonaa, 48 saacadood kadib ayaana lagu soo wareeji doonaa, saaxiibayaal. Barta JioHotstar ayaana lasoo geli doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ibraahim Haashimi ugu dambeyntii, saaxiibayaal, wuxuu la midoobi doonaa ninkii fanaanka ahaa Ramesh ninka lagu magacaabaye, Hameesh ninka lagu magacaabaye oo ah fanaan banaankiisa ku dhacay ah ayuu mar kale la midoobi doonaa. Weliba waa filimkii Sanam Teri Kasam ninkii heesaha u garaaca waay, saaxiibayaal. Waa nin dhawaqiisa iyo muusigada iyo codkaba ay isla socdaan. 20 sano kadib ayay wada shaqeyn doonaan ninkaas, saaxiibayaal, sababtoo ah filimkan hadda lagu magacaabayo Awarapan qeybtii koowaad ayuu agaasimay dhanka muusigada iyo heesaha. Hadeertaana waa uu kusoo laabtay, haddana mar labaad ayuu mar kale ayuu la shaqeyn doonaa muddo 20 sano kadib, saaxiibayaal. Filimkan kaaga daranka waxaa filimkan waxaaba kaaga sii daranba xilliga filimkan la daawanayo xataa waa la xaqiijiyey. 27-da Nofembar, Nofembarta nagu soo aadan 27-deeda ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Magaca filimkana waxaa lagu magacaabaa Gunmaaster G9 ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal.
Sidaa darteed marka filimkana waxaa directorka ninka lagu magacaabayo Aditya Datt ayaa directorka. Sidoo kale Himesh Reshammiya wuxuu ka yahay dhanka muusigada ayuu garaaci doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale saddex shirkadoodna filimkan soo saarayaal ayay ka yihiin. Ibraahim Haashime marka sida uu Awara Pan 2 qeybtan oo ugu soo laabtay, hadeertan mashaariicdiisa gacanta ayuu ku haystaa. Director dhowr sano ka hor inuu la shaqeeyay ugu dambeysay iyo director dhanka muusigada oo 20 sano ka hor inuu la shaqeeyay ugu dambeysay ayaa hadda wada shaqeyn doonaa, saaxiibayaal. Ibraahim Haashime marka comeback fiican ayuu sameeyey. Awara Panna tiyaatarada wuxuu ka noqon doonaa muddo kadib blockbuster weyn oo dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, ninkii Jackky Bhagnani lagu magacaabayo, soo saaraha shirkadda lagu magacaabayo Pooja Entertainment, ayaa mar kale wuxuu iska fogeeyey in uu sameeyo filim lagu magacaabayo Ashwatthama oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay. Ninka lagu magacaabo Jackky Bhagnani wuxuu dhahay: "Shahid Kapoor muddo 20 sanaha ayaan saaxiibnaanay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay waxaan u la-ahayuu yidhi filim budgetkiisa macquul uu yahay oon Shahid Kapoor aan usoo saarna ayaan la-nahayuu yidhi. Sidaan wada ognahayna Pooja Entertainmentina waa ay fallistay. Waa shirkadii sameysa filimkii Bade Miyan Chote Miyan, Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ka burburay. Shirkadii sameysta waa weliba xataa dabaqii ee deganeed qayb ka mid ah xataa lacagtii filimka ee ku sameysay deynta ahayd ayay iskaga gudoosaa. Sidaa darteed marka shirkadan madaxdeeda Jackky Bhagnani wuxuu leeyahay: "Shahid Kapoor muddo 10 sano ka hor ayaan Ashwatthama ani asaga aan ku heshiinay in aan sameyno, laakiin wuxuu dhahay mashruuca maadaama uu yahay mashruuc budgetkiisa aad u weyn yahay, wuxuu noqday oo keliya," ayuu dhahay, "mashruuc riyo ah oo keliya, riyo ah in Ashwatthama aan sameeyo, Shahid Kapoor aan u sameeyo oo keliya ayuu noqday," ayuu yidhi, "mashruucan." Sidaa darteed marka wuxuu dhahay ilaa iyo haddana kama aana harin mashruucan. Sidoo kale haddii ay macquul tahana soo saarayaal kale inaan la kaashado diyaar ayaan u ahay, laakiin wuxuu dhahay Pooja Entertainment iyo Jackky Bhagnani ayaa soo saaraya Ashwatthama suurtagal ma ahaan, ayuu yidhi. Qarashka ma awoodi karna, ayuu yidhi. Ashwatthama lacag intaas la egna haba yaraataa ma haysano. Marka waa markii labaad oo Pooja Entertainment maalgeliyaashooda ama soo saarayaashooda ay caddeynayaan in filimka lagu magacaabayo Ashwatthama aysan soo saareen, saaxiibayaal. Dhinaca kale, iwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Captain, filimka lagu magacaabo Captain India oo Kartik Aaryan hogaamiyaha uu ka yahay. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, atirishada lagu magacaabayo Parvathy ayaa lagu soo daray. Waxaana lagu magacaabahaa Parvathy Thiruvothu ayaa lagu magacaabaa. Waa atirisho xoogaa iska normal ah, saaxiibayaal. Atirisho miisaanka culusa ma aha, laakiin atirisho dhexdhexaad ah waaye. Sidaa darteed filimkana sidaan hore inkuru sheegay, Shamiit Amin ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana waxaa hore ugu jirta Meenakshi Chaudhary, gabadha nasiibka u saaxiibka ah oo dhankaas iyo Bollywoodka ama Tollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Meenakshi Chaudhary ayaa filimkan atirisho koowaad ka eh. Gabadhaana hadeertaan waa lagu soo daray. Marka tiimka way isdiyaarinayaan bisha Sebtembar ee nagu soo aadana. Sidaan hore inkugu sheegay, duubista ayaa bilaabanaysa hadda. Marka gabadhaas Parvathy ayaa ka cusub in lagu soo daray. Ugu dambeyntii ninkii NTR ahay, saaxiibayaal, qaliin ayuu galay. Waa taas, waan la soconaa. Sawirka qaliinka kadib laga soo bandhigay waan aragnay, hore ayaan u aragnay. Hadda laakiin directorka filimka soo directorka ninka lagu magacaabo NTR ee qalay ee qaliinka ku sameeyey ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Purnachandra Tejaswa ayaa lagu magacaabaa. Directorkan oo qaliinka mas-uulka ka ahay ayaa wuxuu xaqiijiyey in NTR recoveryga ama uu sameynayo ama soo kabashada uu sameynayo 100% in ay tahay. Wuxuu dhahay meesha garabka ah ee gacanta iyo garabka iska galaan isgooska ah ayaa dhaawac ka soo gaaray asagoo mashruuca sameynaya Dragon 27-dii bishii Juulaay. Sidaa darteed wuxuu dhahay dhaawaca waa dhaawac fudud, laakiin khaliinka ayaa ka dhigaya inuu dhaawaca cuslaado. Sidaa darteed marka sida caadada ah 3 ilaa iyo 2 bilood gudahood ayuu kusoo laaban doonaa oo shaqadiisana uu ku aadi doonaa si taam ah. Sidaa darteed hadda wuxuu dhahay asagoo dhaawacan ayaan waxaan u qornay inuu jimicsi sameeyo, maadaama meesha uu ka qalan yahay ay tahay meel isgoos ah. Meesha isgooska uu ka qalan yahay iyo jirka sidiisa kaleba jimicsi ayaan u dirnay, ayuu yidhi, oo ninka odagaa soo kabasho fiican ayuu sameynaa. Waxaaba macquula, ayuu dhahay, labada bilood ee loo qabtay inuu kusoo caafimaado ka soka inuu caafimaado, sababtoo ah ninkan qaabkii marka hore uu u diyaarsanaay jir ahaan, qaabkuu u diyaarsanaay ayaa khafiif ahaay. Marka sidaa darteed khafiifkiisa ayaa wuxuu noqday in caafimaadkiisa uu soo degdego. Khafiifka uu ahay ayaa sababtay inuu caafimaadkiisa soo dego.
Baruur iyo hilib badanba ma saarneen, sidiisa kalooba khafiif iskaga ahaay oo isbedel dhanka jirka ayuu isku sameeyey. Sidaa darteed marka waxaa macquul oo yidhi sida caadada ah 3 ilaa 2 bilood inuu kusoo laabto, laakiin jirkiisa hadda caatada ah ayaa wuxuu sababayaa laleeyahay xilligii caafimaadkiisa inuu soo laabto loogu talagalay ka soko inuu kusoo laabto oo film tiimkana uu la shaqo bilaabano. Marka waxaa waaye directorkii ama qaliinkii, dhakhtarkii qaliinka sameeyey ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey caafimaadka NTR. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.